KNN.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda waddamada Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta shir ku yeelanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Somaliland oo war ka soo saartay kulan ay wada qaateen hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Militariga Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo oo la sheegay in muddo sannad ah aan mushaar aysan qaadan. Dadka barakacay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Biilaan baahsan oo lagu soo warramayo deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Venezuela oo mucaaradkiisa u goodiyey. Iyo qaraxyo laga helay garoonka diyaaradaha ee magaalada London.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxda wadamada Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada caasimada dalka Kenya oo ah ee Nairobi. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan dhammaystiraya.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa xalay ku hoyday oo kulamo hordhaca ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo marti u ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Labada mas'uul ayaa shalay waxaa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ay iskula qaateen in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wadahadal lagu dhammeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya Nairobi waxa ay ku soo waramayaan in gelinka hore ee maanta oo Arbaca ah kulan albaaba u xiran yahay ay halkaasi ku yeelan doonaan hogaamiyaasha waddamada Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka waxaa lagu gorfeyn doonaa sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa Soomaaliya iyo Kenya oo kala fogaaday kadib markii 16-kii bishii aanu soo dhaafnay ee Febraayo Muqdisho ay kala baxday safiirkeeda, kii Soomaaliya u jooga Kenyana ay soo ceerisay dowladda Kenya. Go'aankan oo ay Kenya qaadatay waxa ay ku sababaysay in Soomaaliya ay xalaasheyso shidaal ku jira badda lagu muransan yahay ee dacwadeedu taallo maxkamadda caalamiga ICJ. Hase ahaatee Soomaaliya taasi waa ay beenisay. Haddaba maxaa laga filan karaa kulankan dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta? Waa kana Cabdiraxmaan Dinaari oo mar soo noqday safiirka Soomaaliya ee waddanka Koonfur Suudaan oo sharxaya.
Rajo waa laga filan karaa. Hadda waxay ku xiran tahay Kenya in ay maaragtay samayso, in ay qiimayso waxyaabihii ay samaysay, lana arko in Kenya ay tallaabo diblomaasiyadeed oo qalad ay qaaday markay soo erisay safiirka Soomaaliya. Kenyana way u yeeran karta, laakiin waxay ku dartay in la soo eriyo safiirkii Soomaaliya. Waxay kusii dartay tallaabooyin aan markaas siyaasiyan aan ku habboonayn dowlad deris ah, oo ah inay Soomaaliya ay sheegtay inay cunaqabatay kusoo rogi doonto. Waxaasoo dhan Kenya gashay. Arrintana waxaa wado Abiy Axmed. Horena isla toddobaadkan 2 maalmood ka hor waxa ay arkay Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Arrintan marka taasay ka dambeysay, taasay ka dhalatay, waxaana ay maaragtay muuqato in aad loo danayna in xiriirka marka ugu horeysa la caadiyeeyo. Sida uu hadda wasiir dowluhu sheegayna, mowqifkan ku saabsan badda Soomaaliya waa lama taabtaan.
Geeska Afrika waxaa ka socda iskaashi iyo abuuridda hoggaan midaysan oo uu horbeedayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana haatan isbahaysiga dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ku soo biiraya sida la sheegayo waddamada Kenya iyo Suudaan.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed.
War qoraal ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay kulankii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo garwaaqsaday kaalinta ay Somaliland kaga jirto arrimaha gobolka Geeska. Sidaasi waxaa lagu yeeri qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo dhaweyneysaa sida maamulka Farmaajo u garwaaqsaday inay Somaliland tahay dowlad kaalin muhiim ah kaga jirta arrimaha gobolka, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka dhaqaalaha ee gobolka oo aan indhaha laga lalin karin marnaba, islamarkaana uu aqbalay inaan soo fargelin xiriirka soo jireenka ah ee Somaliland iyo Itoobiya. Hadalkan kasoo baxay Somaliland ayaan loogeyn sida ay ugu falcelin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Markana gobolka Gedo, militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay inaysan wax mushaar ah qaadan, waxayna ka cabanayaan mushaar li'i ay la kulmeen muddo dhowr sana ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Korneyl Warfaa Sheekh Aadan oo ah afhayeenka ciidamada militari ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada militari ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi kula dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneyl Warfaa waxa uu sheegay in ciidamada militari ee ka howlgala gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, aysan qaadan wax mishaar ah muddo sannadaha oo ay ku sugan yihiin degmadaasi. Sidoo kale Korneyl Warfaa waxa uu sheegay in weli aysan ka helin dowladda Soomaaliya wax taakulan ciidan ah, islamarkaana ay la sii dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Caqabadahaas waxaa weeye meeshan yidhaha Gedo ma soo gaarin dowladdii Soomaaliya, xag dhaqaale iyo xag qalab midna ma soo gaarin. Waa ciidan sidii waagi hore Kenya ay uga soo baxeen oo dhulkaas ay u yimaadeen, weli dowladda Soomaaliya sugahaya. Tee Sheekh Shariif waa sugahayeen, tee Xasan Sheekh waa sugahayeen, midaan Farmaajona weli waa sugahayaan. Wax soo gaaray oo dowladda Soomaaliya ka soo gaaray weli ma jiraan. Marka ciidan iska nool oo dhulkiisi jooga oo dowlad u baahan oo dowlad sugahaya weeye. Inta dowladda aan ka helaynana kolley waan dagaalamaynaa oo waan difaacaynaa inta tabar insha Allah. Ciidanka ma qaato mushaar, ciidanka Ceelwaaq jooga mushaar ma qaato. Ciidanka jooga hadda Faafaxdhuun oo ka guuray oo ciidankan Kenya ay difaaca ku wada jireen mushaar ma qaato. Xoogaa yaroo waxay helaan maaragtay boqol boqol ah, laakiin ciidankan kale oo Ceelwaaq jooga ma helo wax raashin ah, ma helo mushaar, ma helo wax kale. Kenya marmar xoogaa rasaasay ka helaan, laakiin ma helaan wax kale oo dhaqaalaha.
Deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka baxay ciidamada Kenya, kuwaasi oo saldhigyo ku lahaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Saldhigyada ay ka baxeen ciidamada Kenya waxaa hadda gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadka barakacay deegaano Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Dhuusamareeb Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dadkani oo ka kooban carruur iyo haween ayaa bilaabay inay isaga soo hayaamaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, iyagoona soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib dhibaatooyin ayay sheegeen inay halkaasi ku qabeen. Waxaana ka mid ah awaamir ayay sheegeen inay kaga imaanayso Al-Shabaab iyo sidoo kale duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Mudug. Ha yeeshee dadkani ayaa xusay in cabsi xoogani ay soo wajahday, iyagoo tilmaamay inay go'aansadeen inay raadiyaan goob ay badbaado ku helayso naftooda. Bulshada degmada Dhuusamareeb ayaa bilaabay dadaallo ay ku doonayaan inay ku caawiyaan dadkaasi oo ah kuwa diifayo rafada badani ka muuqdo, iyadoona la geynayo goob dibudejin ah oo horey ay u deganaayeen barakacyaal sidaan oo kale uga soo hayaamaya deegaanada ay dadkaasi ka yimaadeen. Waxaana maamulka magaalada Dhuusamareeb uu ku baaqay in loo baahan yahay in la gargaaro dadkani soo barakacay oo kaalmada bili-aadan u baahan. Arrimahani ayaa waxay imaanayaan iyadoo si xawli ah ay u soo badanayeen duqeymaha laga geysanayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab ay bilaabeen inay awaamir duldhigaan dadka shacabka ah. Waxaana bishii aynu soo dhaafnay dad ku xirxireen deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Biyo-la-aan baahsan ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan eegaya.
Wararka laga helayo deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Rako Raaxo ee gobolka Bari ayaa sheegaya in xaalad nolol xumo tii ugu darnayd ay soo wajahday dadka ku dhaqan deegaankaasi, kadib markii saameyn lixaad leh ay ku yeelatay abaar dadka iyo dunyada saamaysa oo ka jira deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ma jirin wax roobab xilliyada guga iyo deerta oo ka da'ay deegaanadaasi, taasi oo cirka isku sii shareertay cabashada dadka deegaanka ee ku aadan saameynta abaarta ee dadka iyo dunyada ay ku yeelatay. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya xaaladda wax ka qabashada dhibaatooyinka abaarta oo dadkan ay ka cabanayaan, inkastoo qaarkood ay bilaabeen inay yimaadaan magaalooyinka Puntland sida Boosaaso iyo Qardho, halkaas oo ay miciinbideen inay ka raadiyaan nololtii ay kaga soo carareen deegaano hoostaga degmada Rako Raaxo ee gobolka Bari. Dadkan ayaa intooda badan waxay ka cabanayaan biyaha oo laga maarmaan u ah nolosha. Haddaba odayaasha deegaanka ayaa soo gaaray magaalada Garowe, kuwaas oo bilaabay inay u ololeeyaan sidii biyo loo gaarsiin lahaa deegaano hoostaga degmada Rako Raaxo ee gobolka Bari. Odayaashan ayaa shir warbaahineed ay ku qabteen magaalada Garowe waxay baaq cod dheer ay ugu direen madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland, iyagoo faray in 24ka saac ee soo socda haddii gargaar bini'aadanimo aan la geersiin degmada Rako Raaxo iyo deegaanada hoos yimaada ay kasii dari karto sida ay iminka xaaladdu way tahay.
Waxaan idiin sheegayaa dowladda, hay-adaha maxalliga iyo kuwa kaleeto NGO-da ha noqoto, jaaliyadaha dibadda jira, waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa in gargaar deg deg ah loo keeno. Ilaahay baa gargaar leh. Qarsan weynay inaannu qaylinno maanta waxaa nagu kalifay tabartayadiina way dhammaatay. Sidaanu 3 sano biyo u dhaaminaynay, arigii gadnay, awrtii gadnay, hantidii hashii dhadigayd gadnay. Waxaa isu yimid dadkii oo baahidii sidii u socoto, biyo la'aan, hunguri la'aan.
Hadday tahay dowladda Soomaaliya iyo hadday tahay maamul goboleedka Puntland iyo hadday tahay hay-adaha iyo hadday tahay NGO-yada iyo hadday tahay jaaliyadaha iyo hadday tahay culimaa udiinka, mid walba waxaanu ugu warkeennay inta aan anigu soo maray ama soo adindhigay soone Qardho iyo Rako baahi baa taal.
Biyaha laga dhaamiyo dhuudo iyo kuwa Qardho laga dhaansho biyahaan ahayn ma jiraan. Lacag ma jirto waqtiga maanta waa lala socdaa. Waxaan codsanaynaa hay-adaha dowladda, jaaliyadaha ka codsanaynaa in dadkaa la soo gaaro. Ilaahay baa gargaar leh, ayaanu warbixinteeda idiin soo gudbinay.
Hadalka ka soo yaray odayaasha deegaanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay isa soo tarayso qayladhaanta wax kaqabashada dhibaatooyinka abaarta saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool deegaano ka tirsan maamulka Puntland, balse goobaha ugu daran waxa ay ka taagan tahay degmada Rako Raaxo iyo deegaanada hoostaga, maadaama dadku ay ka dhammaadeen biyihii baraagaha ku jiray oo dadkana ay bilaabeen in ay ka barakacaan goobihii ay xoolaha ay ku haysteen.
Waa mahadsan tahay Soomane. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka adkaan doono koox uu sheegay inay yihiin kuwo waalan oo tiro yar, kuwaasi oo doonaya inay isaga talada ka tuuraan. Isagoo u jawaabayay hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido ayuu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin lagu xasilinayo wadanka, kadib markii Guaido uu ku dhawaaqay inuu dadweynaha isugu soo baxaan mudaaharaad ka dhan ah dowladda. Hadallada Maduro waa kuwii ugu horeeyey ee kasoo baxaa tan iyo markii uu Guaido dalka dib ugu soo laabtay Isniintii. Dowladda Mareykanka ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay qorsheynayso inay cunqabateyn dheeri ah kusoo rogto Nicolas Maduro si loogu cadaadiyo inuu talada wareejiyo. Ugu dambeyntiina, booliska argagixiso la dirarka ayaa baaraya saddex xirmo oo ka kooban qaraxyo, kuwaasi oo laga helay gegida diyaaradaha London ee Heathrow Airport. Qaraxyada waxay ka kooban yihiin qalab yar oo la isku xiray, waxayna ku jireen warqad lagu qoray calaamada adeega boostada, sida uu sheegay booliska Ingiriiska. Taliska argagixiso la dirarka ee booliska ayaa waxa uu sheegay in qaraxyada ay yihiin taxane isku xiran, islamarkaana ay ula macaamili doonaan maskax furan wax dhiirigeliya. Booliska Ireland ayaa waxa ay caawinayaan booliska Ingiriiska maadaama baakada qaraxyada ay ku jireen lagu dhejiyay calaamada adeega boostada ee Jamhuuriyadda Ireland. Xafiiska shaqaalaha ee garoonka Heathrow ayaa xiray kadib markii shaqaalihii laga daadgureeyey. Maamulka garoonkuna waxa uu sheegay in booliska Baaritaanka ka caawin doono. Warka subaxay idaacadda Kulmiyana waa naga intaa. Dhegeystayaasha warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyanews.com. Dhegeystayaasheena Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan Raadiyo Wadani, kuwa Cadaadana Raadiyo Cadaado, Gaalkacayna Raadiyo Hayaan, KFM na waad naga maqlaysaan. Subax wanaagsan, amaana Allah.